فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Xadiis markaa saxiixa. Wa can Cumar radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laysa calaa man khalfa alimaami, qofka imaam gadaashii ku tukanaya korkiisa sahwun, sahwi ma ahaanin, sahwi lama imaanaya. Fain saha alimaamu, imaamku hadduu sahwiyana, facalayhi, imaamka korkiisa sahwigu waa aaday, iyo wa calaa man khalfahu, inta ka dambaysaba iyo inta markaa ka dambaysa. Rawaahu albazaar waalbayhaqiyu bisanadin daciifin. Xadiisku waa xadiis daciifa, laakiin macnaha uu tilmaamayo, wuxuu tilmaamayaa imaam baa ku hogaaminaya oo imaam baad ku gadaal tukanaysaa, waa sahwiday adigii gadaal tukanaya, wax sujuud sahwid la imaanaysa ma laha, ma la imaanaysid imaamkaa maahane. Haddiise imaam ku sahwiyo adiguna aadan sahwinin, imaamkaa hadduu sahwiyo fa calayhi wa calaa man khalfahu, asagana waa laga rabaa, inta gadaashiisa ku tukanaysana markaa waa laga rabaa. Ama haddii imaamku hogaaminayo amuu imaamku qaldan yahay amuu imaamku saxan yahayo, adi aad khalad ku jirtaa iyo amaad sahwiday iyo amaad wax xilmaantay, sujuud sahwi keligaa la imow iyo xaaladda noocaas markaa ma jirto. Oo qofku markuu imaam hogaaminayo imaamkaasuu ku dayanayaa, waana noo imaan doontaa baab dhanoo imaamnimada markaa noo tilmaamaysa. Waxaana loo sameeyey liyu'tama bihi, in lagu daydo. Hadduu rukuuca rukuuca, hadduu sujuuda sujuuda, samic Allah hadduu dhaho rabbana walaka alxamdu dhaha. Xaaladaasaa markaa noo imaan doonta. Wacan Thawbaan radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: likulli sahwin, sahwi dhammaantii, sajadataani, laba sujuudood buu leeyahay, bacdamaa yusallimu, markuu qofku salaamo noqsado kadib. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja bisanadin daciif asagana. Laakiin xadiidka daciifnimada lagu tilmaamay wuxuu helayaa shawaahid kaloo taageertoo kor intay u soo qaado ilaa daraja xasan soo gaarsiisaa. Marka xadiidku xadiis xasan wuu markaa noqonayaa. Qofka sahwi dhammaantii oo la sahwiye qofka, likulli sahwin, sahwiyi ilowsho dhammaanteed, sajadataan bay leedahay, laba sujuudood, bacdamaa yusallim, marka la salaamo noqsada kadib. Haddaan la salaamo noqsaninna waa soo tilmaannay ayadana. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sajadnaa, waan sujuudnay, maca rasuuli illaah, rasuulka micigiisa sala allahu calayhi wasalam, fii ida asamaa'u nshaqad iyo waqra bismi rabbik. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Suuradahan waxaa ku jira aayado tilmaamaya in la sujuudo. Sidaa darteed ayaa meesha waxaan uga baxnay sujuuddii sahwiga, waxaanu gelaynaa sujuudu tilaawa. Waa aayadaha gobolka midee sujuudda ishaara, qofka akhrinaya marka uu soo maro inuu markaa sujuudo. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, ama Abi Hurayra, waan la sujuudnay rasuulka micigiisa sala allahu calayh wasalam, ida samaa'u shaqadna waan kula sujuudnay, iqra bismi rabbika aladii khalaqna waan kula sujuudnay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal, Ibni Cabbaas wuxuu yidhi: Saad suuradda lagu magacaabo laysad ma aha min cazaa'imi sujuud, sujuudaha casaa'imta ahee la gooyey ee la adkeeyey ma aha. Waqad ra'aytu, waanse arkay, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam oo yasjudu fiiha, ku sujuudaya. Saad markuu rasuulku akhrinaya qisadii Nebi Daawuudna uu soo maray calayhi assalaam. Ilan Daawuud Ilaahay kitaabkuu ku ammaanay subxaana wa tacaala, addoonkeenii Daawuud ah xus buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Ama wahal ataaka naba, wuxuu Ilaahay tilmaamay Daawuud markuu ka hadlaayey dal ayd buu ahaa nin xoog u saaxiiba, innahu awaab. Buuriyey waxyaabo badan baa Ilaahay u saqiray subxaana wa tacaala. Markaasuu Rabbi tilmaamay waxaanu siinay xikmad, waxaan siinay fasla alkhitaab ee wahal ataaka naba'u alkhasmi id tasawaru almixraab. Mixraabkaa loo soo koray, waxay yidhahdaan xilli waxaa jirta aan loo gelin, markaasaa asagoo mixraabkiisii isaga jira yuu arkay laba nin oo u soo dhacday, laba nin oo markaa hor joogtaba. Id tasawaru almixraab id dakhaluu calaa Daawuuda fafazica minhum, oo argagaxay, waa cabsaday. Qaaluu laa taqaf bay dheheen. Marka waa dejiyeen.
Qaaluu laa takhaf, khasmaani, laba doodaysaan nahay, baqaa bacdunaa calaa bacd, qaarkeen baa qaar kale ku xadgudbay, waxaan rabnaa inaadna kala garsoorto. Ilxakim buu ahaa dadkuu markaa kala xukmin jiray. Baqaa bacdunaa calaa bacdin faxkum baynana, nagu dhex xukmi xaq iyo cadaalad, walaa tushtit, ha iilanin, gabadha samayn, wahdinaa ilaa sawaa'i sabiil. Doodii furteen, mid baa hadlay oo dhahay: ina haada akhii lahu 99 nacja, kani walaalkay waayo 99 sabeen buu leeyahay, waliya nacjatun waaxid, anna hal isii buu idhahay. Marka adi hal keliyaad haysataaye, haddii koolaad aad hesho, too saddexaad aad hesho, weli 100 muu dhowd. Marka ani igu biiri buu dhaha halkaan si aan kaamil ay igu noqoto 100-ka. Faacazanii fi lkhitaab, doodiin waa iga adkaaday. Daawuud markii intaa la yidhi buu dhahay: laqad dalamaka bisu'aali nacjatika, waa ku dulmiyey nacjadii iyo sabayntii iyo waxartii uu isii ku yidhi yuu kugu dulmiyey. Laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi wa ina kaiira min alkhulaطaa la yabqii bacduhum calaa bacd. Sida maanta taallada dadka wax isku darsadaa qaarkood qaar kala dulmiyaa buu dhahay, way isdulmiyaan. Laba wax isku darsatoo nabad ku kala tagtay qalla maa yuujad, waa kunkiiba hal ama milyankiiba hal dheh. Laba qofood kastoo suuq ku wadaagtaa, tukaan isla furataa, wax wadaagtaa, Ilaah subxaana wa tacaala kitaab wuxuu ku tilmaamayaa: layabqii bacduhum calaa bacd ila aladiina aamanuu wacamilu asaalixaat. Inta Ilaahay rumayso camal fiican la timaada maahane, wa qaliilun maa hum, wuu yaryihin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wax soo raaraadiye hala soo hel. Maalin walba dood baa taala: lacagaan ku darsada waa i dhacay, lacagaan ku darsada saanay noqotay, lacagaan ku darsada saanuu i yeelay, ilaa in yar maahane buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Meesha maxaa maqan marka? Iimaan iyo camal saalix ah. Ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, labadaa haddii la helo wax isqiyaanaya ma laha. Laakiin qof camal saalix aan haysanin oo maskaxdiisaba ku jirta seed u dhacdaa kistaan, maalin kasta waa la faa'iidaa, waa la faa'iidaa, wax lee bataa, minjaxaabi hal mar waxyaaba u soo deji, duuma keen, hal maalin buu ku leeya waxaa aad adeeg doon, intaad adeeg ku maqan leeyahay wixii dhawaa la dhacay, yaa dhacasaa dhacay. Saa darteed baa waxaa la rabaa qofka muslimka inuu xoolaha intuu iska ilaalin karo waad isaga ilaaliyo. Markii Nebi Daawuud calayhi salaam xaaladaasaa qabsatay, wa qaliilun maahum, wadanna Daawuudu annamaa fatannaah, uu ogaaday markii inuu fidno, in imtixaan uu ku dhacay. Faاstakfara rabbahu wa khara raakican wa anaab, istikfaar buu weydiistay, markaasuu dhacay. Faqara raakican wa anaab. Marka nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi waxaanu u sujuudaynaa bacdamaa Ilaahay uu tilmaamay Daawuudna uu ka mid yahay dadka rasuulku la amray inuu ku daydo. Dalika aladii hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi, ku dayaaldhaa Ilah subxaana wa tacala kitaabkuu ku tilmaamay. Marka Ibni Cabbaas wuxuu tilmaamayaa suuradda Saad lagu magacaabo laysat min cazaa'im, cazaa'imtu waxyaabaha sunnada la gooye la adkeeyey ma aha ee sujuudda. Waqad ra'aytu rasuula Allah, rasuulkii Allaan arkay, yasjudu fiiha, ku sujuudaya. Rawahu Albukhaariyu. Haddii nebiga ku sujuudana waa lagu sujuudaya. Wa canhu Ibn Cabbaas waaye ana الnabiya sala allahu calayh wasalam sajada, wuu sujuuday biاnnajmi. Rawahu albukhaariyu. Wاnnajmi idaa hawa maa dalla saaxibukum wamaa gawa. Suuraddaa markuu akhrinayay gebagabadiina uu soo gaaray, rasuulku waa sujuuday sala allahu calayh wasalam. Weliba sujuuddan waxaa la tilmaamaa inay Maka ka dhacday, waxa sujuudayna ay mushrikiintii iyo gaaladii iyo muslimiintii kulli ay markaa ahaayeen. Dhammaan waa la wada daatay markuu rasuulku akhriyey. Waxyaaba waxaa jira la tilmaamoo la leeyahay markuu rasuulku soo gaaray afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata ahaaliثata alukhraa, yaa waxay dhagahoodii qabteen inuu ku daray qiraa'adii waa mataqaana ilaahyo la rajaynaya shafaacadooda, raaniq waaye oo sarsareeya, shafaacadoodana waa la rajaynayaa. Laakiin wax ka jira markaa ma laha, wax ka jira ma laha. Maxaa sujuudiyey? Way baqeen. Maxaa sujuudiyey? Qur'aanka mucjisnimadiisa. Jubayr Muncim waan soo marnay, rasuulkaan arkay oo maqrib ku dujinaya watuur. Saa darteed laabteeda waa mushrik, laabteeda waxay sigtay inay duusho ayadoo dhanba wadniga inay bannaanka u soo baxaan. Marka qur'aanka mucjizo gooni ah waay. Hal oday baa jiray oo intuu cintoobe ciid soo qaatay wejiga saartuu dhaha taasaa iiga filan. Markii dambe wuxuu dhahay waxaan arkaya isagoo gaalnimo lagu dilay ama ku dhintay. Saa darteed nebiga wuu ku sujuuday wanajmi binajmi. Rawaahu albukhaariyu. Wa can Zayd ibnu Thaabit.
Radia allahu canhu qaala qara'tu cala alnabiy, nebiga dushiisaan ku akhriyey annajm, waa suuratu najmi, falam yasjud fiiha, manuusan ku sujuudin. Muttafaqun calayhi. Inaan la sujuudaynin macnaha ma aha, waa la sujuuda, laakiin waxay noo tilmaamaysaa mar goolkana haddii laga taga dhibinaysa markaa lahayn. Waa lagu sujuudi karaa, laakiin waajib ma aha. Haddaad iska dhaaftoodan ku sujuudin. Ninka lagu magacaabo Zayd ibnu Thaabit wuxuu yidhi nebiga dushiisaan ku akhriyey oo najmi, falam yasjud fiiha, manuusan sujuudin. Muttafaqun calayhi. Maxaad u sujuudi weyse markii la yidhina, Zayd ayaa qaari'eynii ama imaamkeennii ahaa, saa darteed asaguna ma sujuudin. Imaam markuu ku dujinayo oo suurad uu akhriyo sujuud ku jirtaa, hadduusan sujuudin adigu ma sujuudaysid. Wayna noo imaan doontaa Cumar radia allahu canhu xadiidkiisa oo tilmaamaya in laga tegi karo. Sidaa darteed xadiidku wuxuu tilmaamayaa inuu Zayd ibnu Thaabit rasuulku uu ku dul akhriyo wanajmi, falam yasjud fiiha, manuusan ku sujuudin. Muttafaqun calayhi. Wa can Khaalid ibnu Macdaan, Khaalid ibnu Macdaan waa nin taabici ah, qaala wuxuu yidhi fudilat, waxaa lagu fadilay suuratu alxaj bisajdatayn, laba sujuudood. Rawaahu Abu Daawuud ayaa fi lmaraasiil maraasiil ku wariyey. Xadiidku waa mursalo, ninkan waa taabici, saa darteed xadiisku wuxuu noqonayaa xadiis daciif ah. Wa rawaahu Axmed iyo Tirmidiyun, ayaguna way wariyeen mawsuulan, asagoo mawsuul oo xadiidka xiriira oo mursal ahayn, min xadiidi Cuqbati bni Caamir. Wazaada, wuxuu ku siyaadiyey faman lam yasjudhumaa, qofkaan ku sujuudaynin labadaa sujuudood, falaa yaqra'haa, yuusan aqrinin. Wasanadahu daciif sidoo kale, asagana waa daciif kale. Marka suuratu xaj laba meel oo sujuud baa ku jirta. Ta koowaad aad iyo aad bay isugu waafaqsan yihiin fuqahada. Marka xadiiskan iyo ka kale iyo riwaayaddaa dambe Axmed iyo Tirmidi mawsuul ay yidhaahdeen, asagana waa daciif. Kaa kale ee Khaalid ibnu Macdaanna asagana waa sidoo kale. Wa can Cumar radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu, dadow, innamaa namuru bisujuud, sujuud baanu maraynaa, aayad sujuudaan maraynaa, faman sajada, qofkii sujuuda, faqad asaaba, waa asiibay, sunnadii buu markaa asiibay. Waman lam yasjud, qofkaan sujuudinna, falaa ifma calayhi, wax dembiga korkiisa ma aha, wax dembi ah korkiisa ma ahaanin. Rawaahu albukhaariyu. Wa fiihi waxaa ku sugnaa ina Allaha Ilaahay lam yafrid isujuud, sujuudda nagu, ina Allaha Ilaahay lam yafrid asujuuda ilaa an nashaa'u, inaan doonno ma ahani. Waahuwa fi lmowqif uu asaguna ku sugan yahay, oo wuxuu tilmaamayaa sidii xadiidkii Zayd ibnu Thaabit oo kale aan soo marnay, sujuudda tilaawada inaysan waajib markaa ahayn. In la sujuudo aad aad bay u fiican tahay. Qof allaala qofkii aan sujuudinna waxba korkiisa ma aha. Cumar weli khudbuu akhrinayay baa layidhi, markaasuu aayad sujuuda soo maray, markaasuu dhahay innaa namuru, waxaanu maraynaa bisujuud, aayad sujuud ayaan maraynaa, haddii aan akhrina waan iska gudbaynaa. Faman sajada, qofkii sujuuda, faqad asaaba, wuu asiibay, waa nimco iyo wanaag. Waman lam yasjud falaa ifma calayh. Rawaahu albukhaariyuna. Wa fiihi ina Allaha lam yafrid الsujuud ila an nashaa, wahuwa fi lmowtin. Wacan ibni Cumar radia allahu canhuma kaana الnabiyu, nebigu wuxuu ahaa buu yidhi, yaqra'u mid akhriya calaynaa korkeena alqur'aana, qur'aankuu nagu akhrinayay. Faidaa mara, hadduu soo maro, bisajdati, aayad sujuudeedna, kabbara wasajada wasajadnaa macahu. Allahu akbar intuu yidhaahdo ayuu sujuudi jiray, annaguna micigiisaa la sujuudi jirnay. Rawaahu Abu Daawuud bisanad buu ku wariyey fiihi liin, liin uu ku jiro, waa daciif buu la jeedaa, sanad aad u jilcan buu markaa ku wariyey. Xadiidka yaqra'u calayna alqur'aan faidaa mara bisajda kabbara, kabbaradaasaa daciifa baa la yidhaahdaa, oo Allahu akbar mausan dhihi jirin. Ee xadiidku waxa waaye yaqra'u calayna alqur'aan faidaa mara biاsujuud wasajada wasajadnaa macahu, uu sujuudo annaguna waa la sujuudi jirnay.
Sujuudda markaa waan la aadi jirnay. Rawaahu Abu Daawuud bisanadin fiihi liinta. Marka waa kabarada intaa kale, laakiin axaadiis kaloo tilmaamaysaa jirta. Wa can Abi Bakrata radia allahu canhu ana alnabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa. Intaan waxaan uga baxnay sujuudu tilaawa, waxaanu gelaynaa sujuudii shukriga. Kaana idaa jaaa, kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa jaa'ahu, hadduu u yimaado amrun amar, amarkaasoo amar hadduu u yimaado rasuulka sal allahu calayh wasalam, amarkaasoo yasuruhu farxad gelinaya, arrin cajiib badanoo aad ku farxdo, khara saajidan lilaahi, sujuud buu ula dhici jiray Ilahay dartii subxaana wa tacaala. Mar allaala marka laguu bishaareeyo, mar allaala marka waxaadan filanayn oo khayr ah kuu yimaado, arrin baa kaa cuslaato kaa cuslaato, waad quusatay, kadib baa subaxii dambe inta albaabka lagu soo garaaca lagu yidhi arrintaadii way kuu fudaato, way kuu dhammaadeen. Ilahay yaa loo shukriya subxaana wa tacaala. Sujuud baa loo dhacaa oo Ilaahay baa lagu shukriyaa subxaana wa tacaala. Xataa Kacab ibni Maalik waad aragteen markii 50 maalmood laga aamusnaa, habeenkii 50aad waxaan ku tukaday buu yidhi guri korkiisa. Markaa salaada subax laga baxo iska fadhiyoon Ilaahay xusaayo, yaan maqlay yaa Kacab ibni Maalik abshir, faqarartu saajidan, sujuud baan la dhacay buu dhahay. Sujuud ayaan la dhacay. Sacbis iyo carabdhow iyo alalaasaan naqaanaa lama baahna. Maxaa la rabaa? Ilahay in lagu mahadiyo subxaana wa tacaala, in Rabbi la xasuusto subxaana wa tacaala. Waxa noogu fiican hadda oo aad ugu farxna maxaa waaye? Waa lagu soo dhejiyey, sooma? Waa lagu soo dhejiyey. Taasaa waxyaabaha noogu fiican oo taasaa sujuud laga yaaba in lagula dhacdo ka mid. Marka waxaa la tilmaamayaa qofka mar allaala marka arrin farxad gelisaa Ilahay ugu bishaaray subxaana wa tacaala ama u firiyo inuu Ilaahay ugu shukriyo. Kaana idaa jaa'ahu amru, amar hadduu u yimaado amarkaasoo yasuruhu farxad gelinaya nebiga oo ku farxaya, khara wuu dhacayay saajidan lilaah, sujuud buu la dhacayay Ilaahay dartii. Rawaahu alkhamsa ila anasaa'iyu. Xadiidku waa xadiisku camalfal mudan, ilaa darajo xasanna waa gaaraa. Saa darteed xadiisku waa xadiis xasan ah. Wa can Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi sajada annabiyu, nebiga sujuuday sala allahu calayh wasalam, fa ataala asujuuda, sujuuddiina wuu ku dheeraaday. Uma intaa ka bacdi rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u soo qaaday, madaxiisuu kor u soo qaaday. Wa qaala wuxuu yidhi inna Jibriila, Jibriila ataanii ii yimid, fabasharanii wuu ii bishaareeyey, fasajadtu lilaahi, Ilaahay dartii baan ugu sujuuday, Allaan u sujuuday, shukran, shukri baan Ilahay ugu sujuuday subxaana wa tacaala. Rawaahu Axmed wasaxahu Alxaakim baa xadiiska saxiix yeelay, laakiin waa looga hor yimidoo xadiisku wuxuu noqonayaa xadiis daciif ah asagana. Almuhiim in la sujuudo oo qofku mar allaala marka wax bishaaro ah, wax ka farxad geliya, waxyaabo khayr badan uu arko, inuu Ilahay u sujuudo subxaana wa tacaala. Sujuuddaasaa lagu magacaabaa sujuuddii shukriga. Ilaahay oo lagu shukriyo waxay ka mid tahay waxyaabaha nimcooyinka Ilaahay kuu dabro subxaana wa tacaala. Ma rabtaa nimco lagu siiy inay daa'im kuu noqoto? Shukrigaa lagu dadaalaa. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad shukrisaan waan idiin kordhinaa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid, haddiise aad igu kufrisaan nimcadaa laydinka qaada, Ilaahay cadaabkiisu waa shadiid subxaana wa tacaala. Shukri maxaa la dhahaa marka? Shukri maxaa loola jeedaa? Shukri xaqiiqa ah oo shukri xaqiiqaa qofki inuu alxamdu alshukru yidhaahdo waa shukri, waa ammaan carabka Ilaahay aad ka ammaantay subxaana wa tacaala. Laakiin shukriga dhabtaa waa inaad xibnaha camalka dhalatid. Diinta oo lagu dhaqmo ayaa la yidhaahdaa shukri. Camalka fiican ee aad qabataa la yidhahdaa shukri. Ilahay markuu reer Daawuud tilmaamaya muxuu yidhi: icmaluu aala Daawuuda shukran. Macnaha camal buu ka dhigi Ilah subxaana wa tacaala. Reer Daawuuday shukri camal qabta, macnaha camal la qabtaa shukri la yidhaahdaa. Nimcadii Ilaahay ku siiyey markaad sidii loogu talagalay aad ugu cibaadaysato, markaasaad Ilahay ku shukrisay subxaana wa tacaala. Indhaa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, indhuhu waa nimco. Nimcadii waxaad ku qabanaysaa khayr, waxaad ku fiirsanaysaa wanaag, waxaad ku soo aadaysaa masaajidka, waxaad ku aadaysaa shaqadaada xalaasha ah, waxaad ku samaynaysaa meeshii cibaado ah. Indhihii shukrigoodii waad gudatay. Laakiin alxamdu alshukru waad dhahaysaa, xumaana waa ku fiirsanaysaa. Alxamdu alshukru waad dhahaysaa, indhihii Ilaahay ku siiyey waxaad u adeegsanaysaa wax Ilaah subxaana wa tacaala xaaraantinimey. Aawa marka shukrigii?
Icmaluu aala Daawuuda shukra. Caysha maxay tidhi? Rasuulku intuu qiyaam u istaago ilaa lugiisu bararaan. Aan leeyahay, yaa Rasuul Allah, maxaa saa isugu tabcinaysaa? Maxaa dhibkan iyo rafaadkan isku gelinaysaa? Dembigaaga sootii kii hore iyo kii dambe lagu dhaafay, kaala iska seexo. Muxuu yidhi? Afalaa akuun cabdan shakuuran? Sow ma jecli inaan noqdo addoon shukriya? Shukrigu kama dhigin intuu tusbax qaatay meel fadhiisa, alxamdu shukr, alxamdu shukr maanta oo dhan dhahay. Muxuu ka dhigay inuu istaagay ilaa lagiisu barraa rasuulka sal alla alay wasalam. Markaasuu dhahay, yaa Caaisha, haddii Ilaahay dembigayga iiga saamaxay oo lay ilaaliyey, anigana maseexana addoon shukrinay ma noqonaya miya? Miyaanan ahaanin addoon shukriya? Xaaladaasaa marka la tilmaamaya shukriga lagu sheegaayo inuu yahay camal fiican oo la qabto, carabkoo Ilaahay laga mahdiyo, wax kastoo khayr oo la sameeyo, taasaa markaa shukri xaqiiqa ah. Marka dadka muslimiinta waxaa la leeyahay, Ilaahay nimcada iyo wanaaguu idin siiyey shukri ku celiya. Shukri haddii la waaya, nimcada way baxaysaa. In allaal inta shukri jiro, nimcada way kuu joogaysaa. Shukriga waa saan tilmaannay. Xataa kitaabku aad aragtay Qur'aanka, Ilahay maal buuna siiyey: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataan can yamiin wa shimaal. Laba beer baa la siiyey oo midig iyo bidix ku ah buu Ilah subxaana wa tacaala. Kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayiba wa rabbun ghafuur. Intaasaa la isugu daray. Reer Saba waxaa la siiyey laba beerood oo shimaal iyo yemiin ku kala taala. Gabadha waxaa la yidhaahdaa waxa ka baxaya fawaakihda, mooska, cambaha, tufaaxa, waxyaabaha kale. Intay dembiisha madaxa saartay, taariikhdu tilmaantaa, saasay albaabkaasay ka soo gelay, kaasay ka baxaysaa, dembiisha waa buuxdaaba. Saan u gooy iyo kurid iyo tufaax soo qabay, saa yeel iyo qodaxa ku diraysay ma jirto. Waxaa la siiyey nimco aad iyo aad markaa u weyn, jannataan can yamiin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum. Laakiin maxaa laydinka rabaa? Washkuruu lahu, Ilahay ku shukriya. Baldatun ayiba, waa beled ayib ah. Iska daa wax kale, naamuus kanaac xataa ma lahayn baa la yidhi. Hadda markaad jiifato waxaad kadib kanaac ku cunaysa, soo boodaysa maaha. Hurda meel macaadoo ku maraysa, waxaa arkaysaa afar dhilmaaysaa kugu dhegan ay kanaaco maba lahayn xataa. Baldatun ayiba wa rabbun ghafuur. Maxay sameeyeen? Fa acraduu, shukri bay ka jeesteen. Kibir iyo madax adeyg iyo cinaad iyo wax noocaasaa la sameeyey. Marka daalika waxaad arkaysaa Soomaalida markaad gadaal ugu noqoto, ee beled walba, degaan walba wuxuu leeyahay cayaarahii dii dhaqan la dhaho. Goormee la ciyaara? Markuu roobku yimaado. Goormee la cayaaraa? Markay beeruhu baxaan. Goormee la ciyaaraa? Markay hashu dhasho. Goormee la ciyaar? Macnaha nimco walbo Ilaahayna siiyo waxaan ku bedelnaa waalo, ciyaar, dhaan gooniyaha jirtaa. Waxaa leeyahay day dhaqan waxay u leeyihiin markay abaarta ka baxaan oo ay aaran helaan, ay barwaaqo helaan, inay ciyaartaa ciyaaraan qabiil hebel. Markay beeruhu u baxaan inay ciyaartaa ciyaaraan. Aawa shukriga Ilah subxaana wa tacaala. Fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarim. Markay ka jeesteen baa kanaal lagu soo diray buu dhahay subxaana wa tacaala. Wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamdin wa ahlin wa shayin sidrin qaliil. Macnaha waxaa loogu bedel labadii beerood, wabadalnaahum bijannatayn jannataynin oo dawaatay ukulin khamdin, midho kharaar ah. Wixii cunaayeen markay soo qabtaan afkay geliyeen, qaraar waay buu dhahay subxana wa tacaala. Ukulin khamdin wa aslin wa shayduur iyo wa shayin min sidrin qaliil. Gob baa taqaanaa, gob baa loogu dalay wixii dhanba. Marka Ilaah subxaana wa tacala, dalika jazaynaahum bima kafaruu, waa shukrigay ku kufriyeen. Wahal nujaazi ila alkafuur. Inta nimco Ilaahay ku shirisa la yeelaa. Marka aan sujuudna haddii wax fiican aan helno, waaladan iyo cayaartan iyo mashxaradan iyo cardhowgan iyo sacab garaacan iyo boodboodkan waxaa ka fiican in Ilaahay subxaana wa tacaala loo mahad celiyo. Wacan Bara bni Caazibin radia allahu canhu ana الnabiya sal allah alay wasalam bacaa, wuxuu diray Caliyan, Cali buu diray, ila alyaman buu u diray. Fadakara alxadiid, xadiiskii buu xusay, waa xadiid dheer buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi, fakataba wuu qoray Caliy biislaamihim, islaamkoodii, waa reer Hamdaan inay islaameen buu rasuulku warqad ugu soo qoray. Falammaa qara'a, markuu akhriyey rasuuluullaahi sala allahu calay wasalam alkitaaba, muxuu sameeyey? Khara saajidan sala allahu calayhi wasalam, sujuud buu la dhacay. Waayo nimco soo hooyatay waay. Dadkaa dhan oo soo islaam wax lagu farxo waay. Dadkan reer Hamdaan oo islaamka ku soo biiray waa guul iyo barwaaqo la helay, waa sharaf iyo cizi gooni ah, waa mudnaan iyo badnaan islaamku batay, idan wax loo sujuuday noqotay. Rawaahu lbayhaqiyu baa xadiidka wari, waasluhu fi lbukhaari buu ku sugan yahay. Xadiidku waa xadiid saxiixa. Wuxuu tilmaamayaa haddii saasoo kale wax farxad leh oo ummadda farxad geliya Oo khayr iyo wanaag iyo bishaaro ku sugan ay dadku helaan in Ilaahay loo mahadiyo, loo shukriyo subxaana wa tacaala. Shukriya maantana laka la'yahay. Wax kasta waana la siiye, laakiin shukri markaa ma laha. Intaan ka shukrinaynana Ilaahi subxaana wa tacaala xaaladda lagu jiro naga bedeli maayo. Ummad markay isdoorisaa Alla dooriyaa, markay Ilaahay ku shukriyaan baa loo siyaadiyaa, markay Ilaahay u mahadiyaan baa Ilaahay khayr siiyaa, markay Ilaahay gartaan buu Ilaahay gartaa subxaana wa tacaala, markay Ilaahay xusaan bay Ilaahay xusuustaa subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan baa naga maqan. Marka shukriga aad iyo aad aan ugu dadaalno, Ilaahayna aan u soo laabano subxaana wa tacaala. Bara ibni Caazib wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu calayh wasalam bacaa Caliyan, Cali buu rasuulku diray, ila Alyaman buu markaa u diray. Yaman ayuu rasuulku Cali u diray radia allahu canhu. Cali mar allaala markuu la dardaarmayay rasuulku wuxuu amray inuu u taga meesha, inuusan dagaal waxyaabo kala samaynin, inuu dacwadii khayrkii wanaagga u sheego, inuu kitaabka qur'aankaa baro, in wax allaala wixii khayr iyo salaad iyo tawxiid iyo kulli uu markaa u sheego. Weli waxaa lagula dardaarmay hal qofood oo Ilaahay dartiid sababta uu u noqdo uu soo islaamo inay uga fiican tahay geelkiisa gudguduudan. Nimcooyinkan iyo waxaan o dhan maxaa kaaga fiican? Waxaa kaaga fiican hal qof oo sababtaada ku soo islaama, hal qof oo Ilaahay sabab hanuunkuugu noqda, qof taariku salaadoo intaad wacdisood waaniso salaaddu markaa bilaaba. Anaga taa shaqa ma u aragnaba. Raasimaalka ugu weyn iyo shaqada ugu weyn iyo raatibka ugu weyn iyo mushaarka ugu weyn meeshaasuu ku jiraa. Laakiin maanta haddii lagu dhaho 30, waxaa lagu siinaa 30,000, meesha caawa dhan farxayaa ninki, caawana un buuboodaya. Wuxuu leeyahay waxaa yeelay way iga fuqday. Maxay ka fuqday? Markaasay ku bilaabatay salaad ma jirto, waxa ma laha. Laakiin marka qofku dacwadiina dhinac uu ka wato, shaqadiisana aado, uusan iloobin qof kastoo u yimaada, gabar baa wax kaa iibsatay, xijaab ma wadato, tartiib baa loogu sheegaa. Intaad bacda ugu ridaysid ee diraca yaa loo raacsiiyaa. Maanta waa dhallinyarada suuqa ka shaqaysa dhibka ay leeyihiin, wax kale loo raacsiihaaba, arrin kale loo raacsiihaa. Bacda waa ugu riday ee diricii, warqadii nambarka telefonkiisana oo usii dhex rida. Dacwo miya? Marka waxaa la rabaa marka walaalayaal in aan noqono waxyaabaha shaqada adduunka inta aakhira laysku wado, tan Ilaah subxaana wa tacaalana amray iyo middaan adduunkeenna anfacaysaa in laysku dhex wado. Adigoo meeshaada joogaa daaci noqon kartaa, adoo jidka maray. Ma aha kitaabaa dhammeeyey, kitaab kala dhammeeyey, kitaab kala dhammeeyey, meeshaasaa soo fadhiistay, kursiyaa lagu dhigayaa, waxbaad akhrinaysaa. Dacataa keliya ma aha. Waxaa jirta dadka saa ah ee inta kuraasta ku fadhiista masaajidada iyo meelaha kale istaaga, ummad aanna masjidna fadhiisan, kursina aan loo dhiman, ka dacwo badan, waxyaabo badan gudbiya, ummadda wax u sheega, intaasoo dhan. Marka taa waa inaan ku fikirna xaaladda noocaas ah. Dhallinyarada waxaan dhihi lahaa, khaasatan kuwa suuqa jooga, aad ha loo dadaalo. Ku xisaabtama maalintiiba hal qof oo taariku salaad inuu salaada bilaabo. Maalin hadhihina usbuuci hal qof xataa, ama waa badan tahay iyo bishii hal xataa, sanadkii hal aan dhahna xataa, ilamaba haysan. Had toban toban sanaan joognaa, keena ugu yar, ka kale iskaba dhaafba. Waxaa laga yaabaa hal qofood inuusan sabab u noqonin. Marka taasaa kalifaysa inaan dhahna sanadkiiba hal qofood, taasaa keenaysa, inkastay cadad iyo tiro aad u yar ay tahay. Marka walaalayaal, aan aad u dadaalno. Nebiga sala allahu calayh wasalam Cali aad buu ula dardaarmay waxyaabaha adduunka inay uga fiican yihiin waxyaabaha aakhirada, shaqada inuu markaa qabto. Dadaa dacwada shaqaba u malayninba, hawl loo malay maba jirtaba. Ilaa wuxuu ku tilmaamay dadka noocaas ahna inay dadka liibaanay, dadka aflaxay, dadka horumaray, dadka sharaf gaaray. Ilaah subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga loogu dadaalo. Bara ibni Caazib, can ilbara bni Caazib radia allahu canhu ana الnabiya sal alla alay slam bacaa Caliyan, Cali buu ila alyaman u diray, fadakara alxadiid buu xusay. Qaala wuxuu yidhi fakataba Caliyun, Cali baa soo qoray biislaamihim, waa reer Hamdaane. Falamaa qara'a rasuul Allah, falamaa markii qara u akhriyay rasuulu llahi sal alla alay wasalam alkitaaba, khara saajidan, aad buu ugu farxay sala allahu calayh wasalam. Rawahu lbukhaariyun wa asluhu fi lbukhaari. Xadiidka asalkiisana Bukhaari buu ahaaday, waana xadiid saxiix ah. Marka shukriyaana loogaga baahan yahay. Qof gaal ahaa haddii lasoo islaamiyo, albaabka laga soo geliyo, waa inaan dhammaanteen faraxnaa loo baahan yahay. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala agteena khayr wanaag uga gaaraynaa. Baabu salaati tatawuc baanu geli doonnaa. Wabilahi towfiiq allahu